بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 18aad ee ka mid ah min kitaabi radd cala aljahmiya. Waxaynu ku soo jiray baab ru'ya, ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aragtidiisa muslimiintu ay aakhara arki doonaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka xijaabayo, iyo muxuu ahaayey xijaabidda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gaalada khayrkaas uu ka xijaabayo. Xalay waxaynu soo marray ru'yatullaahi subxaanahu wa tacaala inay ku taagan tahay laba mustanad. Ka koobaad muxuu ahaa? Aljawaaz alcaqli. Midka labaadna muxuu ahaa? Tawaatur annaqli, kama qaal Axmed Addirdiiri: wajzim akhii biru'yati alilaahi fii jannati alkhuldi bila tanaahi, id ilwuquucu jaa'izu bilcaqli waqad ataa fiihi daliilu naqli. Taasaa inoo dambaysay iyo go'aankii salafku ay ka qaateen qadiyadda Ilaahay aragtidiisa ah ciddii inkirtee dafirta, oo ah in ay agtooda ruuxa uusan muslim ahayn. Daliil xukumka ay qaateen oo axadkii dafiray ru'yada Ilaahay ay qaateenna daliilkiisii xalay maxaad ka dhigteen? Usuuliyiintu waxay yidhaahdaan: laa yakhlu alxukmu min cila walaa tacdu alcilatu awsaafa almaxalli. Xugum aan cillo lahayn ma jiro, cilatulxukmiguna awsaafta meesha uu xukm ku yimid ma dhaafo. Waalcilatu laa tacdu awsaaf almaxal. Meesha xukumka la saaray, axadka xukumka la saaray iyo xukunku meeshuu qabtay, ciladu ma dhaafto iyo xikmadu iyo maslaxadu. Maxaynu oga jeednaa hadda? Waxaynu oga jeednaa salafku xukun bay rideen oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa axadka dafiree inkira inuusan muslim ahayn. Xukunka ay qaateenna laabudda lahu min daliilin wa mustanad, daliil ay u cuskadeen iyo meelay ku tiirsadeen, taasoo ku dhiiragelisay inay go'aanka iyo xukunka qaataan baa loo baahan yahay. Waa isgarannaan u malaynaya. Idan waxaad tidhaahdeen aayad qur'aana ma hayno odhanaysa Ilaahay lama arkaayo, ruuxa yidhaahda waa gaal, aayad odhanaysa ma hayno. Xadiid Nebi Maxamed oo asaguna odhanaya Ilaahay aragtidiisa axadka dafira muslim ma ahana ma haysaan. Ijmaacu lmuslimiin oo ka horreeyey qolyaha dafiray aragtida Ilaahayna oo odhanaya ninkii Ilaahay aragtidiisa dafira waa gaalna ma haysaan. Qiyaas saxiixoo daahira oo cilladiisa la fahmi karana ma haysaan. Ruuxan aad gaalaysiiseen ee dafiray aragtida Ilaahayna asalkiisa muslim buu ahaa. Ahlu Sunna Waljamaaca muxuu eersaday wadaadkan islaamka sheeganhaya ee sujuudahaya, rukuucahaya, ooyahaya, sida Camr bn Cubayd oo kale, zaahidka caabidka ee takfiirinaysaa? In la isweydiiyo soo ma hawshaasi waa in laga fiirsado. Qadiyaddaas wadaadduhu ma jecla in la qodqodo, maxaa yeelay waxayse u jeclayn in badan baa ummadda waxaa lagu akhriyey madhab ahli sunna waljamaaca, madhab ahli sunna waljamaaca waa sidaa, ummadda lama tagfiirin karo, kan lama samayn karo. Xilli aan dheerayn waa aniga idinsoo idhi, waxaa idinsoo idhi dad ahlulqibla ah oo islaam sheeganaya ha la takfiiriyo wax kaga badan Ahlu Sunna Waljamaaca ama asxaabu alxadiid ma jiro ama waa yar yahay, marka laga soo reebo qolyihii hadda iyagu muxakimida ama xaruuriyada iyagu laga soo reebo. Maxaa yeelay daa'ifo asxaabu alxadiid asal ku khilaaftay oysan ku xukumin inay daa'ifa kufriya tahay ma jiro. Miyaad haysaan? Murji'aad hoosta ka taabateen, jahmiyaad taabateen, muctasilaad taabateen, Ashaaciraa taabateen, ya maaturidiyaa taabateen, rawaafid baa taabateen, ii soo qabta ya karaamiyo. Ayib, axad idinku khilaafa fii asli min alusuul oo idan kaar guduudan u taagan, xataa jaalla ma aha, yalow kaar ma, waa mid guduudan baad ku dhejinaysa. Waa ay fahanteen baan u malay. Hawshaasi hawl adag weeye. Sababku waa inaad marka baadhaan iska ogaataan. Hadda ka horna hal qodob waan idiin soo sheego, waxaan idhi ruux muslimood ku khaldantay ood islaamka ka saartay khalad adoo gaal mooday in lagu gaaloobahayo axad qaba ma jiro. Waad fahanteen baan u malay. Ruux muslima ayaa dembiguu galay waxaad u qaadatay inuu gaalnimo yahay, mana aha inaad ku takfiirinayso dunuubtii caadiga ahayd. Wuxuu galee khata ahaa yaa aqoontaadii diineed markaad miisaantay wuxuu kula noqday gaalnimo, waad gaalaysiisay. Axad muslim oo qaba ruuxa waa gaaloobahayaa ma jiro. Qodobka waa fahanteen baan u malay. Kas iyo ulakac, nin muslim oo halkaa tukanayo caabid oo saalixoo wanaagsan oo wax dembi aadan ku ogeyn baa tiri gaal baa tahay. Oo maxaan ku gaaloobay? Warde anaa ku idhi. Midda ayada ah xataa laftirkeedu jumhuurha ahlicilm waxay qabaan waa macsiye kabiira min alkabaa'ir. Axad yidhi taasaa lagu gaaloobahayaa saraaxatan oo salafka ama haya anugu saraaxatan, qaydka waa in loo fiirsada. Hadda tarjamo Bukhaari oo laga fahmay way jirtaa fii saxiixi oo uu kala qaaday muta'awilka iyo mutacamidka, wadaadihii sharxayna ay ka istimbaadeen wafiqu lbukhaari fii taraajimi ayna yidhaahdeen waa fahan iyo istimbaad, laakiin hadal sariixa oo nin salafi uu leeyahay oo odhanaya man kafara musliman tacamudan bigayri ta'wiil waa kaafir oo cad mahayo. Fuhuumaad way jiraan iyo mafaahiim laga qaadan kara meelaha qaarkood. Alimaam Axmed bn Xambal, imaam ahli sunna waljamaca, wa Abu Xasan Cali bn Cabdillahi Almadini, Abu Zurcat Alraazi, Abu Xaatim Laalakaa'i markuu ka warramayo ictiqaadkoodii xadiidkii man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad kafara faqad ba'a biha axaduhumaa, waxay ku fasireen inuu yahay kufrun duuna kufr, oo waxay mariyeen sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Halkaasay mariyeen. Ictiqaadu Axmed ka akhriya fi Lalakaai, ictiqaad Abi Cabdillaahi, cafwan, Abu Xaatim Alraazi, Abu Cabdiraxmaan ka fiiriya, Abu Zurcat Alraazi Cabdilkariim laga fiiriya tarjamadiisa, caqiidadiisa cafwan. Idan Bukhaari ra'yigiisa ma waxaan waafajinnaa a'immatu salafi saalix meeshay mareen shuyuukhdiisi, mise istimbaadka wadaadaha sharxay baan marinaa? Calaa ayati xaal masalada waa macrakatu aqdaam, laakiin muslim ku dhacay gaalnimo daruuri ah ama qadciye ah ninkii takfiirin waaya ijmaac baa la soo guuriyey inuusan muslim ahayn. Hunaa masaladu waa masale khilaafiya, weliba daliilkii lagu dhisayna dalaaladiisa la isku hayo. Man kafara musliman bigayri xaqin faqad kafar nadariyadda ah maxaa lagu dhisay? Man qaala liakhiya kaafir baa lagu dhisay. Xadiista noocaasaa lagu dhisay. Axaadiista waa axaadiis saxiixa, mutawaatirana ma aha, akhbaaru axaad wey. Ayadoo sidaa tahay dalaalada axaadiidta la isku haya. Waxaana ila xoog badan madhabka imaami Ahlusunna waljamaca Axmed iyo khayrkii. Ibnu Rajabna Fatxulbaariga wuxuu u tiiriyey jumhuur alculamaa xadiidka in lagu xambaaro kufrun duuna kufr oo kabiiriya macsiya laga dhigoon gaalnimo laga dhigin, wuxuu ka soo guuriyey madhab jumhuur alculamaa buu u tiiriyey. Ayib, ayagaa ila xoog badan laba daliil. Maxay u xoog badan yihiin? Xadiidkan riwaayaadkiisa qaybo ka mida waxaa ku yimid iyo axaadiid kaloo la mid aba, ruux muslima gaalaysiintiisu waxay la mid tahay ka qatlihi. Riwaayo kalena waxay ku timid ruux muslima gaalaysiintiisu waa ka lacnihi.
Asalla waxaa laisku ogaa tashbiihu inuu baabulmaqluub yahaa mooye, ila balaaqadaad ku barateen tashbiiha maqluubka ah mooye, oo laisku hayo sunnada iyo axaad qur-aanka ma ku jiraa tashbiih maqluub ah? Bacdu lbalaaqiyiina dhahay maya, lianna waa khayaalaad tashbiiha muxuu maqluubka ah, kitaabka ilaah iyo sunnadana waa xaqaa'iq. Almuhim, dagaalkaa ii dambeeye maxaa la yidhi? Ruux muslim oo diinta laga saaro, gardarro looga saaro, waxay la too tahay in la dilo. Dilkaa weliba ka sii xoog badan gaalaysiinta, lianna mushabbaha iyo mushabbahu bihigu, shayga loo ekaysiiyaha iyo la ekaysiiyuhu, kee inta badan xoog badan oo qiimo badan? Haddaad tiraa gabadha aan jeclaa dayaxay u eg tahay, gabadha aad jeceshahay iyo dayaxu kee cad oo quruxsan? Dayaxa wax dheer. Gabadhaadi sakaraadkeed ba waxaa rabtaa dayax inaad la sinto, way kula weynaatay. Soo intaan maaha. Nabi sal ly slam hadduu yihi ruux muslimoo la gaalaysiiyo wuxuu la mid yahay isagoo la dilay, ruux muslimoo xaqdarra lagu dilo ma lagu gaaloobi jiray? Maya, macsiya ahayd kabiira min alkabaa'ir. Ayib, idan takfiirintii baa ka sii liidata. Takfiiru lmuslim waa ka lacanihina, riwaaya ku timid xadiidkii Ibnu Cumar. Ruux la lacnadan maxaan isku ogeyn? Haweenkuna maanta o dhan bay daldaan carruurta lacnadaan oo awowyahay gaadiyaan oo inagu aad wadaan nacaladu maba dhammaataba. Waa taqaanaan Soomaali dadka qaarkii qolyana shaqayba u tahayba, wax walba ka soo horbaxa lacnad buu wejiga ka saarahayaan. Lacniguna waa dembi dunuubta ka mid ah, dilkuna waa dembi dunuubta ka mid ah. Labadaa dembi ayuu suubanuhu ku shabahay gaalaysiintii ruux muslim xaqdara lagu gaalaysiiyo. Ma aragtay marka dalaaladii xadiidka say u meeshay aaday? Hunaana ijmac baa fadhiya. Marka hayla soo degdegin, maxay salafku baasha ugu degdegahayaanoo u xaabinhayaan qolyihii inkiray ruyadii Ilaahay inkiray? Idan maxay ku takfiiriyeen? Mustanadku ninkan Ilaahay buu beeniyey wey. See u beeniyey? Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta ay arkahaya, axaadiistii baa carakabaa noqotay, qur-aankii baa laga fahmaya oo ku cad. Ninkii diiday hawsha ayada ah Ilaahay buu beeniyey. Tusaale gaaban, waxaan ku idhi wadaadkii hebel ahaa yaan had mar dhoweyd issalaannaan ku idhi, weligaa maadan salaamin, maadan arag baa tidhi. Maxaan ku leeyahay? War maanaa been sheegahaya? Sheekhu been baad sheegay kuma dhin baad tidhi, laakiin waxaan ku leeyahay weligaa hebel maada arag. Ninkaa miyaad ka dhegaysanaysaa? Warkaa miyaad ka dhegaysan wadaadkaas? Waxaad tidhi hebel baan hadda is soo salaannay, masaajidka hidaayaan kusoo wada tukannay, halkanuu igaga leexday. Waxaad tidhi wadaad hebel weligaa maada arag, indhaha maadan ka qaadin. War maanaa been sheeg, nin weyn baabaan ahay. Been baad sheegi marna kuma dhi anugu sheekhow, anugu meella kaagama dhex degdeg. Maxaan ku idhi? Maada arag. Iyaga warrama hawsha, ma beenin baa ruuxu i beeniyey mise uu ii makhraati kacay? Inaad fahantaan isku dayaa. Ilaahay baa yidhi waa muminiinta ay arkahaya. Nabi Maxamed baa qaadaa dhigay. Niman baa waxay yidhahdeen maya, Ilaahay la arki maayo. Nimankaa kitaabkii ma beeniyeen oo Ilaahay ma beeniyo, rasuulkii ma beeniyeen mise maysan beeninin? Macnaa waad fahanteen baan u malay. Salafku mughafaliin ma aha, ama qolyihii muxuu ahaay ree ijaara ma aha. Ree ijaara maxay ku dhahayaan markaad hawshaas kala samayso? Sheekhu waxaad tidhi muxuu ahaayey ninkaa mada arag, ninkaa mada arag caddayn mahaya. Waxa ku sheekhu middaasi waa majirtadaaday ku leeyihiin, majirtadaadii waa afgobaadsi. Waxay ku leeyihiin wax jire iyo waxaan jirinba waad sheegtaa tan, laakiin waa maxay? Waa majirtadaadii. Warka waad fahanteen baan u malay. Idan salafku waxaad ku hadashay tuujinhayaan wixii ka soo baxa. Maaha inaan reejaara anaa ka soo jeeda, inaan ma aha muxuu ahaayey aan ku xadgudbahaye, tusaalaan oga jeedaa in lagu siyaasaday. Wadaadka ku yidhi ma jirtadaadi wey, muxuu kuu qarin hayaa un? Been baad sheegaysaa un buu kuu qariyey, ma wax kaluu kuu sheegay? Ninka ku yidhi waxan waa arkay iyo maada arag ha kugu jaaban waa maxay? Wuu un ku beeniyey. Ninka ku yidhi been baad sheegi wadaada oon geed ku soo gabanin Iyo ku yidhi iyo midka ku dhawaa ma jirtadaadii, iyo ninka ku yidhahda maada arag, intuba maxay ku kulmeen? Wixii aad sheegtay inay diideen. Intuba soo maysa kulmin. Idan asalafu saalix waxay yidhahdeen man Ankara an man qaala ina allaha laa yuraa walaa yatakalam yustataab wain taaba wailaa darad cunuquhu. Xukumka Cabdiraxmaan Mahdi, ninkii yidhahda Ilaahay ma hadlo, la arkina maayo, hee toobadkeen baa la odhan, hadduu diido unuunkaa loo dheerayn. Maxaa jira? Lianna waa mukadib. Mas'alada sidaa u garta, ma laazim iyo howlaha hadday taa ay laazim noqoto asagaan ku haystaa dheh, laazimka qudhigiisaabaan yay ka shidan tahay dheh. Baad i fahanteen baan u malayn hawlihii dhalinyarada wey Sheekh Irshaad. Ayib, marka maxaa loo jeedaa? Laasimkaa qudhigiisaabaan yaan rabaa dheh, ood ku gaaloobi ood xerada kaga bixi. Ila qolyo waxaa jira shiico ah oo kaar zaydiya noo soo gashaday, kadibna markay zaydiya ku rafaadeen xooguu tasanun bilaabay, tasanunkana ummad badan ku aafeeyey. Qolyaha baashoodii baa marka hadda laga adeegtaa markii wax kale la waayey. Annagu waxaan leenahay waxaa nagu filan Ilahay muxuu hi awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Annagu waxaan leenahay kafa alkitaabu walqur'aanu wasunnatu wa fahmu salaf asaalix. Kafarnaa bishiicati wazaydiya, waa ku gaalowna waxay wataan shuqulla kuma lihin. Waxaa nagu filan kitaabu rabbina wa sunnatu nabiyina ijmaacu salafi alumma ama fahamkoodii naskaa ay fahmeen. Masaladu waa sidaa, hamoodina inay degdeg tahay iyo inay dulmar tahay iyo inay budhlo duuli tahay, midna ma ahe. Xukumku meeshuu lahaa bay salaf ku dhigeen. Wa min muqadimihim waxaa ka mid ah alimaam Abu Saciid Addaarimi raxmat ullahi tacala caleyh. Xadiidkii marka iga dhegaysta. Xadaثna Musa bn Ismaaciil Atabudki qaala xadaثna Xamaad yacni bna Salamة Albasri xadaثna yacni bn Caطاء Alcaamiri. Su'aalkaa maynan joog mise waan soo dhaafay? Cafwan. وxadaثna Cabdullaahi بن صالح المصري قال xadaثnي الليث بن سعد قال xadaثnي هشام بن سعد الزهري عن زيد بن أسلم العدوي عن عطاء بن يسار الهلالي عن أبي سعيد الخدري الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال قلنا يا رسول الله، waxaan rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbana yowma alqiyaama, maalinka qiyaama rabbigaana ma arkaynaa? Faqaala rasul lah sal lay slam, nabig wuxuu uhi hal tudaaruuna, ma laydinku dhibaatogelinayaa fi shamsi, ay fi ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, fi dahirati oo duhur joogta, saxwan madhan, laysa fiiha saxaab, bimacnaa cirkaa madhan weeye, diiran, cirkoo faydan ama fayran waxaad tidhahdaba, oon daruuri ka sokaynin, qoraxdii miyay idinka dhumaysaa? Qaala saxaabi wuxuuhi qulnaa laa, may nabi allow, qoraxdu bannaankay taallaa. Qaala rasuulu llahi sal lay slam fahal tudaaruuna, ma ku dhib mudanaysaan fii ru'yati alqamari leylata albadri, dayax aragtidii jooga habeenkii 14aadka, saxwan faydan, cirku waa asamaau saxw baa loo jeedaa, laysa fiiha saxaab, oon wax daruura cirku uusan lahayn. Qulnaa laa, nabi allow maya, dayaxu nin walba meeshuu jooguu ku arkahayaa, qoraxduna waa sidoo kale. Faqaala rasuulu llahi sal lay slam, nabigu wuxuu yihi famaa tudaaruuna, laydinku dhibaatogelin maayo fii ru'yati Ilaahay aragtidiisa maalinka qiyaama, yowma alqiyaama, ilaa ka hay'ati maa tudaaruuna fii ru'yati axadihima, qoraxda iyo dayaxa midkood aragtidii sida aydan ugu dhib mudanaynin ayaa Ilaahay aragtidiisana maalinka qiyaamo aydan ku dhib mudanaynin. Toos baad u arkaysaan wey, indhaha nin walba u macallin ah. Nabigaas sidaa ayna yidhi, wadaadka yidhi maya la arki maayo, ma nabiga ma beeni mise ma beeninin? Warku waa intaa, macnaha waa in la isla fahmo. Suubanahaa sida yidhi mayaa tidhi, waxaan leenahay mukadib baa tahay lilaahi walirasuulihi, marka waa shareecadina waad ka baxday. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamaad yacni Salama. Sanadka xadiidku iyo asagoo waa saxiix, warkaa wadaadka hoosta ku qoran macno badan ma sii laha. Cabdullahi bnu Saalix Almisri, Abu Saalix Almisri, jarxi muxaqaqa kama sugno marka warka lasoo gaabiyo, walidalika ixtaja bihi albukhaariyu fi saxiix, dhowr goorna waa ka soo hadlay. Niman culummo oo nuqaad ah oo reer Masar ahayn baa waagi hore ku eedeeyey wadaaddo uusan wax ka maqlin inuu wax ka maqlay ama wax ka wariyo.
Waagi dambena waxaa u caddaatay inay hawshu tahay ijaazo, oo wadaaddaha kutubtoodii wax ka wariyaa waana loo ijaazeeyey. Ayaguna waxay u qaateen waagi hore in uu si toos oola kulmay, asaguna uu leeyahay ayagaan la kulmoon ka wariyaa. Bal ajaazuuhu, ajaazuu muxuu ahaayey, lahu kutubahum bay u ijaazeeyeen, saasuu wax ku wariyaa. Jarxi muxaqaqana ma jiro. Wadaad dambo mufsid ahaayoo kutubtiisii wax ku dhex daran waagi dambe ay heleen oo ogaadeen. Marka balaayo badanoo ninkan lagu eedayn jiray gadaal waxaa ka caddaatay inuu ahaa madluum fii akari maa qiila fiih. Marka almuhim ninkaasi waa nin saduuqa Xasan alxadiiثa, marka sanadkuna waa sugan yahay. Xadaثna Musa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Xamaad yacni bn Salamata can Caliy bni Zayd bn Judcaan Alqurashi, ninkaa dacfi baa ku jira. Can Cumaarata Alqurashiy, kan dambaa ka liita. Ninkii hore asagu riwaayadu Xamaad ibnu Salama can Zayd wayba roon tahayba. Zayd bn Caliy, Cali ibnu Zayd bnu Judcaan baan rabaa, waa nin dacfi ku jiro, sayi lxifdi ah. Laakiin riwaayatu Xamaad ibnu Salama waa min asaxi riwaayaati can Caliy ibnu Zayd bnu Judcaan. Xalay waxaanu soo maray Xamaad ibnu Salama inuu yahay ahbat الnaasi fi Thaabit, kadalika Xamaad ibnu Salama waa ahbat الnaasi fi Caliy ibnu Zayd bnu Judcaan. Min yaan dhihin waa ahbat, laa yuujad man huwa ahbatu minhu fiih. Ayib, marka taasay ku roonaan. Cilada marka sanadka badankeed waa wadaadkan Cumaara Alqurashi oo daciif ah. Annahu kaana wuxuu ahaa ninka Cumaara ah, asaguna de nin qadiima weeye, wufuuddii Sayidina Cumar bn Cabdilcasiis u timid markuu khaliifka ahaa ee in badan la joogtay ee Masar iyo xaggaa ka yimid buu ahaa. Annahu kaana cinda Cumar bn Cabdilcasiis buu la joogay. Faataahu waxaa Cumar u yimid khaliifka raashidka ah Abu Burdata ibni Abi Muusa, Abu Burda u yimid ibnu Abi Muusa Alashcari, faqadaa lahu xawaa'ijah. Abu Burda oo saxaabiga Abu Muuse uu dhalay ayaa soo booqday madaxweynihii muslimiinta oo Cumar ibn Cabdilcasiis ah. Danihii marka uu lahaa Abu Burdu iyuu madaxweynuhu u dhammeeyey. Falamaa qadaa, markuu dantiisii dhammaystay, falamaa qadaa hunaa waxay ku eg tahay falamaa dahaba in lagu magacneeyo. Rajaca wuu soo laabtay, Abu Burda soo laabtay. Markuu dantii dhammaystay baxay weeye ayuu hadda issoo majiiray. Faqaala Cumar bn Casiis wuxuu yidhi, waa khaliifkii, adakara shaykhu shay-an bay ka dhigantahay, odaygu ma waxbuu iloobo xusuusto u soo laabtay. Ile waa la sagootiyey, alaabtii baa loo hagaajiyey, waa la maamuusay, khaliifkii baa hagaajiyey, wuu tegey, werif buu soo yidhi, waa soo majiray. Faqaala lahu Cumar wuxuu ku yidhi, maa raddaka Abuu Burdow, maxaa ku soo naqa oo ku soo celiyey? Alam tuqda xawaa'ijuk? Waa gobonnimo, dantaadii miyaanan kuu dhammaynin? Xoogu way qallafsan tahay, miyaan danihii lagugu dhammaynin wey. Alam tuqda xawaa'ijuk, afgobaadsi baa la yidhahdaa, miyaan danihii lagu dhammaynin? Asagaa u dhammeeya hadogow inuu isu tiiriyuu diidan yahay, xoogo tamanunkaasuu ka cararahaya. Qaala wuxuu uhi, bala, haa la magan, dantaydu waa lay dhammeeyey, walaakin dakartu xadiian, xadiid baan xusuustay markaan sii socday, aabbahay Abu Muuse aan ka maqlay, xaggana aan jeclaystay inaan kuu tabiyo on kugu abaalgudo. Saasay xadiidka isagoo dheer riwaayadaasu wataa, abaalgud ahaan baan kugu sheegahayaa, wax kaloon kuu tara garan maayo anugu hadde waad i wanaajisay. Xadaanaa Abu Muusa Alashcari baa noo sheegay ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi subanuhu, yajmacu allahu alumama yowma alqiyaama, ummadaha Rabbi isu keenayaa oo kulminaya maalinka qiyaama, fii saciidin waaxidin, hal bannaan buu iskugu keenaya. Faidaa badaa lahu, waadna soo marteen xadiidkii Ibni Mascuud in ummaduhu 40 sano bankaa qiyaama ay taagnaanayaan. Xalaynu soo marray, hadda ka horna inaan soo tilmaanaan umaynaya. Ayib, faidaa badaa lahu, Rabbi Ilaahay markay la muuqato ama u muuqato an yasdaca inuu kala saaro, kala xukumo bayna khalqi uunkiisa, mahala wuxuu u suurayn ama u qotomin likulli qowmin ummad walba maa kaanuu yacbuduuna waxay caabudi jireen. Fayudrijuunahum markaasay kaxaynhayaan, macbuudaadkii baa kaxayn dadkii caabuday la tegahaya, xataa yuqximuuhum annaara, ilaa ay naarta ku tuuraan. Xalaad soo martee bankaas markii layskugu yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dego ummadda inuu kala xukumo, naadi baa dhawaaqi, wuxuuna odhan qowm walba waxay caabudahayeen ama ay ka gacal dhiganhayeen ha raaceen. Ninkii geed caabudahayey iyo ninkii gees caabudayey iyo ninkii gara caabudahayey kulli wuxuu raacahayaa geeskiisii iyo geedkiisii iyo garadiisii buu raacahaya. Meesha waxaa ku soo hadhi ahlu tawxiid keliya ku soo hadhahay.
Macbuudaadkii aad raacday xaggey kula aadahayaan? Naartay kugu shubahayaan, ayaguna waa kula gelahayaan. Waxa naarta galayna ma aha da addoommadii lagu xadgudbaye, malaa'igtii iyo rusushii iyo ambiyadii midna ma ahee. Waa maxay? Waa suuro la sameeyo adiga ku khatalaysa saad godka ugula dhacdo. Uma yaatinaa rabbunaa, rabbiganaa noo iman, wa naxnu fii makaanin rafiicin, annagoo meel sara saaran. Fayaquulu rabbi wuxuu odhan: man antum, yaatiin intiinan soo hadhay, maxaa idin soo reebayna? Dee waad soo marteen. Fanaquulu, waxaan odhan doonaa: naxnu lmu'minuun, intii alle iyo rasuul rumaysay baanu nahay. Oo dadka maxaad u raaci weydeen? Riwaaya xadiidku uu leeyahay, waxaan u raaci weynay maalinkan allo ugu baahi badnayna adduunka yaabaan ka hadhnaye, maanta maxaadna raacinayay leeyihin? Adduunkaan ku soo kala tagnay. Soomaali waxay tidhahdaa: laba caydhiinka ku qaybsatee bisaylka iskuma qurdubto. Raashinka isagoo caydhin haddaan qaybsanno, nin walba koobadiisi loo shubo, badarkiisii uu ku biisato, muxuu ahaa, qariirkiisi iyo qandigiisi, oo nin walba intiisi u karsado, ima soo fiirin kartid. Hadday ku deeqday haddii kale aday kuu tale. Maxaa yeele iyadoo caydhin baaban qaybsannayba. Marka waxay odhan: Ilaahayow, innagoo nool nool adduunka joogna yaaban soo kala dareeray, ilma adeertaannaan kala dhimannay, adoo iyo wiil baa kala tegey, habar iyo ilmaheedii baa is waayey, diin bayna isku waayeen, xaq iyo iimaan. Maanta marka raaci mayna weeye, rabbigaan caabudaan sugaynaa ilaa waxaan mudnay rabbi una mariyo. Fayaquulu rabbi: maa tantadiruun, maxaad koranaysaan? Fanaquulu: nantadiru rabbana, rabbigaanaan sugaynaa. Fayaquul: min ayna taclamuuna annahu rabbukum, inuu Rabbigiin yahay xaggeed ka ogaateen, seedna u ogaateen? Fayaquuluuna, waxay odhan doonaan muslimiintu: xadatatna arusulu, rusushaa noo sheegay Ilaahay tilmaamihiisa, sifaadkiisa, wuxuu mudan yahay, wuxuu nagu leeyahay, waana ka soo baxnay wixii aan awoodnay, wixii la khalkhaldaya mooye. Riwaayo kale aw jaa'atna, yani waa shakuraawi, laakiin aw jaa'atna baa axaadiista u badan. Ayib, riwaayo xadiidka kale Ibn Mascuudna fainahu laa cidla lah, waybay caddeeyeen bailan waa loo sheegay. Aw maa ashbaha macnaha, ama wixii la mid ah, xadatatna iyo atatna iyo jaa'atna kulli isku macno un wey. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: hal tacrifuunahu in ra'aytumuuhu, Allah haddaad aragtaan ma garanaysaan? Fayaquuluuna, muslimiintu waxay odhan doonaan: nacam, waanu garan. Fayaquul: kayfa tacrifuunahu walam tarawhu? Su'aal muhiima weeye. Ilaahay sidaad u garanaysaan, indhaba kamaydan qaadin, midinkaa arkay? Fayaquuluuna: nacam, waanu garanaynaa, inahu laa cidla lah, Ilaahay wax u dhigma ma jiro, makhluuqaadka ooma eko, bashar iyo bini aadam shuqul kuma laha, waan garanaynaa. Fayatajallaa lanaa daaxikan, Ilaahay baa noo muuqan oo noo daahiri asagoo qoslahayoo muusoonaya. Uma yaquulu tabaaraka wa tacaala, ilahay wuxuu uhi: abshiruu macshara almuslimiin, muslimiinay bishaaraysta, fainahu laysa minkum axad ilaa waqad jacaltu lahu makaanahu fi nnaari yahuudiyan aw nasraaniya. Bishaaraysta, maxaa yeelay fainahu laysa minkum axad, axad idinka tirsan ma jiro muslimiintana, ahlu tawxiidka loo jeedaa, munaafiqiin ma wax laga hadlaa. Ilaa qad jacaltu, waxaan yeelay, makaanahu, meeshuu naarta ka geli lahaa, fi naar, yahuudiyan baa lagu cufay oo lagu buuxiyey, aw nasraaniya, ama mid kiristan ah. Nin walboo ahlu tawxiid ah wuxuu leeyahay boos naarta iyo boos jannada ah. Hadduu janno Ilaahay u qadaray, asagona u shaqaystay, jannuu tegi, meeshii naarta uu ka buuxin lahaana gaalo kalaa lagu cubahayaa. Qaala Cumar liabi Burda, wuxuu ku yidhi, Cumar Abdilcasiis wey imaamkii: laqad samicta abaa Muusa yuxadiثu bihada alxadiid, aabbaha maadaa ka maqlay asagoo sheegaya xadiidka, mise waa lagaaga tabiyey can rasul lah sal slam? Qaala wuxuu yihi: nacam. Riwaayo kale xadiidka cinda Cabdullahi bn Axmed fii sunnatihi ku yimid, saddex koor buu ku celiyey oo yidhi: Allaan kugu dhaarshay, maadaha aabbaha ka maqlay? Haa buu. Markaasuu yihi: ma maqal buu ihi xadiid ooga qiimo badan liahli tawxiidi xadiidkan buu ihi. Ahlu tawxiid xadiid ooga khayr badan xadiidkan ma garanhaya buu ihi. Ayib, xadiidka marka waxaa weeye sanadkiisu dacfigaasaa ku jira. Ama matnuhu fa saxiixun mashhuur, matniga xadiidku saxiixun mashhuur, min xadiidi Abi Hurayrata fi الصaxiixayn, wa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy fi الصaxiixayn, wa min xadiid Jaabir fi saxiixi Muslim. Saddexda waad soo marteen, inay imaatana waaba laga yaaba oo qayba soo socdaan ama waan soo maray. Xadiidu Cabdullahi bn Mascuud oo asaguna ah axsanu laxaadiid, xadiidka u dheer ah, asaguna wuxuu ku yimid fii musnadi Axmed wa musnad Isxaaq bnu Rahuya, Xaakim, Bayhaqi, kutubu sunna oo sunna caqiidan ujeeda hadda dhammaantood baa wariya. Waxaa saxiix yeelay Xaafid bn Xajar fi lmaطaalib alcaaliya, Busayri fi Itxaaf Almahara, Wadaadihii ka dambeeyey ninkii xadiidkaa dul istaago o dhanna wuu xukumaa sixadiisa. Xadiidu Caaisha baabka ku yimaada, xadiidu Cubaad ibnu Saamid baa ku yimaada, xadiid waxaa ku yimaada Mucaad ibnu Jabal. Marka ilaa 10 saxaabi wax ku dhow baa laga warshaa macnaha. Matniga xadiidku waa saxiixun mashhuur, ama sanadku dacfigaasa ku jira, waana Cumaarata Alqurashi baa ku jira. Sanad labaad buu xadiidku leeyahay, Daaraqudnina uu sheegaa, oo aan uusan ku jirin Cumaaro ku jirin, oo Jasar ibnu Farqad baa wariya can Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan can Abi Burdata can abihi Abi Muusa Alashcari. Daaraqudni baa ceelka ku sheegay raqamka 1293. Ayib, markaasuu wuxuu xoojiyey ariiqan hadda aan hayne ku jira Tirmi ee Daarimi ku jira. Wuxuu uhi: waqowlu Xamaadin asaxu. Jisr ibnu Farqad can Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan can Abi Burda can Abi Muusa waxaa ka xoog badan buri sanadka Xamaad ibnu Salam. Limaada? Waa inaga soo maray, Xamaad waa ahbatu nnaasi fi Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan. Xamaad marka waxaa khilaafay Jisr ibnu Farqad can Cali ibnu Zayd, markaas wuxuu ka dhigay can Abi Burda can Abi Muusa. Meesha Xamaad uu geliyey bayna Abi Burda iyo bayna Cali uu geliyey Cumaarat Alqurashi uu geliyey. Marka Jasr Cumaaruu gooyey, Xamaadna wuu sheegay. Wa qowlu Xamaadin asax, saasuu Daara Qudni u yidhi. Ayib, marka axaadiidta baab ku timid aad bay marka u badan tahay. Marka halkaasaa intaasaa kugu filan. Sidaasuu imaamku xadiidkana waad aragtaanoo Daarimi waa nin naqide, wuu u dambaysiiyey axaadiidta horuu soo hormariyey. Xadiid macnahan tuusaysa kii Abi Saciid wuu soo sheegaan filhayaa, waa kii inoo dambeeyeyba, wuuna soo gaabsaday. Kii Abu Hurayrana waad soo marteen laftirkiisu, oo xadiidka 83 ku soo marteen. Ayib, marka waa isku macna axaadiistu. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandali, Isxaaq بن Rahuya saaxib almusnad, xadaثna Nadr بن Shumayl اللغوي المحدث قال xadaثna Abu Nacaamة alcadawi قال xadaثna Abu Hunayda Albara بن Nawfal can Walaan alcadawi can Xudayfa bn alyamaan can Abi Bakr الصديق radi allahu tacala canh fi xadiiث الshafaaca. Waa xadiis dheer oo laba beej saddex beej gaadhaya wey, aad u dheer. Ayib, xadiidkaas waxaa ku jira qisadii ninkii Ilaahay intuu ku xadgudbay intuu noolaa, markay geeridu soo dhowaatay naftu qabatay, carruurtiisa u dardaarmi jiray ee odhan jiray: dembi weyn baan Alla ka galay, waxaana ka baqayaa Rabbi inuu i cadaabo suusan axadna u cadaabin, ee waxaad yeeshaan markay naftu iga baxdo iguba, kadibna ituma ama ishiida, markaan badan noqdo maalin muxuu ahaa dabayluhu ay socdaan, gebi bad gebiga intaad ila istaagtaan ama muxuu ahaa isheeg webi qarkii ibitiya buuri, hala ibitiyo. Ninkii baa ku jira qisadiisu, xadiis dheer wey Abubakar wariyo fii xadiisi shafaaca, shafaacadii dheeray. Maxalu shaahidki marka uu ka rabay imaamku u socda asagu wasaaqa qaala rasul sal slam, rasuulka ilah wuxuu uhi wasaaqa Isxaaqu alxadiida. Isxaaq bnu Rahuya oo sheekhi Daarimi ah wuxuu kaxiyey xadiidkii dheeraa ilaa qowlihi uu ka gaadhaya fayakhiru saajidan qadra jumcatin. Nabi Maxamed baa sujuudi jumca in la eg. Ambiyadii baa loo tegi, Nebi Aadam baa loo tegi, Ibraahim baa loo tegi, Nuux, yani bani aadamki Ilahay nooga ergeeya hawshii dheereed wey. Kadib Nabi Maxamed baa loo tagahaya, markaasuu sujuudaya nabigu sal slam. Nabi Maxamed fayakhiru ay rasuul saajidan qadra jumcatin, jumca wax dhan, yani usbuuc baa loo jeedaa, usbuuc wey. Jumcada hadda laga hadlayo waa usbuuc, sabti ilaa jumco wey wax laga hadlayo. Jumcadu hadda ma aha maalinka keliya looma jeedo, leanna maalin keliya maalmaha kama duwano, jumca maalmaha kama duwano, waxaa weeye usbuucaasa loo jeeda dheerarkeeda. Fayaquul lahu tacaala: ya Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaada kor u qaad, waqul, hadal oo wax dheh, yusmac, qowlka waa la maqlahayaay, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erge aqbaliye. Fayarfacu ra'sah, madaxiisuna kor u qadaya. Faidaa nadara ilaa rabbihi, markuu rabbigii arko isha ku dhufto, khara saajidan, mar labaad buu nabigu sujuudahaya, qadra jumacatin ukhra, usbuuc kale wax dhan buu sujuudsananaya. Xadiidku marka waa xadiid xasana suu wadaadku sheegay, laakiin in la yidhahdo saxiix baa ka fiican. Wax hadda cillo uu qaba ma jirto, wax cillo uu qabo sidaas darteed baa alimaam Abu Cawaana uu saxiix yeelay, hoostana ragga wariye buu ku daraya baan filahaya. Waxaa kaloo saxiix yeelay Daarimi haad fii huna waaratan ixtaja. Waxaa saxiix yeelay Ibn Xibbaan fii saxiixi, kadalika Diya Almaqdasi oo uusan sheegin wadaadku fi lmukhtaara, xadiidu Abi Bakr u horeysa, xadiidka 39aad weeye kitaabka bilowgiisaba. Waxtaja bihi Taxaawiyu fi sharxi Mushkil Aathaar. Taxaawi markuu ninkaa ka hadlahayay Aladii awsaa bixarqi nafsihi uu ka hadlaayey, xadiidkan uu xujaystay. Xadiidkan waxaa ku jira oo waa xadiidka culamo badan ay xujaystaan, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Ibnu Xasm iyo wadaadda ku ba'een weeye. Annaguna muddo dhowr sano aan wadan jiray, ku rafaadnay. Waagi dambe waxaa noo muuqato usan xujo u ahayn. Waxaa loo deliishadaa alcudru biljahl baa loo deliishadaa. Sheikhulislaam dhowr qowl buu leeyahay. Waxay yidhaahdeen wuxuu ninkaa ka shakiyey Ilaahay awooddiisa buu ka shakiyey, wuxuu kaloo ka shakiyey soo celinta iyo bacdiga in la soo celin doono. Kulligood waxay deliishadeen axaadiid mukhtasara ah. Wuxuu ihi Cali Lmadini iyo Axmed iyo jamaaca min alxufaad: walbaabu idaa lam tujmac turuquhu lam yatabayan. Baabka axaadiista ku timaad haddaadan ururinin macnahooda ma caddaado. Qolyahan hadda wariyayaasha maxay sameeyaan markay rabaan qisa inay baadhaan? Warkay ururinayaan, kadib nin walbay waraysa, magaalada dhex qaaday, mikrofon malagii galay, nin walba sanka ka geli, wad ururi, xog ururi. Markay isu keenaan intaasoo shay yay xoolo fadhiisanayaan, taxliil iyo tafniid. Warkan war socon karaa ma inaga daya, wada wada. Waxaa soo bixi suura mutakaamila. Muxadidiintu waa sidaa, ayagaa laga barta fanniga ayagaa. Hadalkii Nebi Maxamed ee dheeraa ee maalmaha socda ama saacadaha socda dadku isku fahma ma aha. Wadaad halkaa ka istaago oo uu tabliiqiyo oo ka sii daayo, ninna in yar buu ka qaban, nin hadalkii oo dhan buu qaban, ninna erey buu kala booda asaga u daraa, midna waxaa weeye xabadba ka qaban maayo, waa dabiin dabshid ah. Waad garateen baan u malay. Suubanuu hadalkiisi dheeraa ee muddooyinka socday nin walba in buu ka qaabtay, ka xifdiyey. Waa kii Xudayfe yidhi: nasiyahu man nasiya wa xafidahu man xafidah. Nabi Maxamed maalin duhur istaagay, salaad subax cafwan, salaad subax buu hadal la istaagay, markaas duhurka lagu aadaamay. Duhurkii baa la tukaday, wuu istaagay, casar baa lagu tukaday, casar baa la u istaagay, makhrib baa lagu tukaday. Si nabigu intaa waana u waday wixii dhici lahaa aakhriya adduun buu ka hadlay. Miyaad qaban kartaa hadalkaas? Nin walba wuxuu duubay intuu duubi karay. Idan sidaas weeyo, xadiidta markaad uruuriso isu timaado waxaa kuu soo bixi macnihii guud. Xadiidkan Abubakar waxaa ku jira wadaadka aakhare markuu Ilaahay la hadlo yidhi: maxaa isu gubtay? Wuxuu le: Ilaahayow, waxaan isu gubay inaadan laba cadaab iskugu kay darin. Anaa isu soo gubay, naftaydii baa dambaabtay, Ilaahay bay caasiday, way kibirtay, waan ka aargo, anaaba iska aargoosanhayay buuri. Intaan lay cadaabin baan issii cadaabay buur. Ilaahay waxaan kaa baryahayaa laba cadaab iskugu kay darin buuri. Axaadiista kale waxaa ka muuqanaya inuu isku gubay Ilaahay aad ka baxsatid oo aakhare aad u gembisid oo yaan lagu qabanin oo yaan lagu soo saarin. Waad fahanteen baan u malay. Kana maxaa ka muuqda xadiidkan? Maxaa ku cad? Ayib, waxaan rajaynayey buu idhi inaada igu kulmin laba cadaab id caaqabtu nafsii fiika buu i. Ayib, naftaydaan cadaabay, adiga dartaa baan u soo cadaabay. Riwaayada Abu Hurayra caddayso reer Banu Israa'iil saasayba ku toobadkeeni jireen inay isgubaan. Marna waa kii Nabi Muuse lagu yidhi islaaya dhahday, toobadkeen kullihaas jafeen, intay warmaha soofaystaan oy qoriga ayagu nin walbaa nin ka soo horreeya xabadda ha ku bilaabo. Aabbaha baad waranka gelin, walaashaadaad gelin, hooyadaabaa feedhaha kaa gelin. Saasay toobadkeenka reer Bani Israa'iil mar noqotay. Soo Qur-aanku maydan ku arag? Fatuubuu ilaa baari'ikum, maxaa la yidhi? Faqtuluu anfusakum ay ikhwaanakum, islaaya. Min towbati Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa riwaayada Muwaطa Maalik bay ku timaadaa, xadiidka Abi Hurayra mise Abi Saciid baa ma xusuustee, ayaa waxay wax ka mid ahayd inay iscadaabaanba. Markaan xadiidkii oo mujaza ah qayb lala tegay ama mukhtasara ama muqtadab, maxaa ka soo baxay? Shay toobadkeen ahaa oo alla u dhowaasho ahaa in laga dhigayba dembi gaalnimo ah. Maxaa say u kala fogtay soo ma aragtid? Xadiidka markuu qaabkaa fiican waxaa maray Abu Taxaawi baa maray, Abu Jacfar Ataxaawi, jamaca min ahli cilm, waana sida saxda ah. Xadiidkan u daliishaday hawsha ayada wuuna xujaystay. Almuhim, Abu Cawaana, Daarimi, Diyaa Almaqdasi, Taxaawi waa saxiix yeeleen. Kadalika Ibnu Khuzayma fi Tawxiid ixtaja bihi, ma cilayna. Axmed Shaakir fi Taxqiiqi lmusnad, mujaladka koobaad 15, asaguna wuxuu yidhi waa xadiid sugan. Albani asagu mar wuxuu yidhi isnaadu xasan, sunnada Ibn Abi Casim ku taxqiijinayo. Shucayb Arnaud asagu wuxuu yidhi isnaadu jayid, sidaasuu asagu yidhaahdaa. Ayib, hadalka Isxaaq ibnu Rahuya u fiican. Wuxuu yidhi sheekhu: hada alxadiidu min ashraf alxadiid, waa xadiid dheer oo qiimo badan. Waqad rawaa hada alxadiiثa cidaة can الnabiyi naxwa hada alxadiiث.
Minhum Xudayfa wabnu Mascuud wa Abu Hurayra wagayruhum. Xadiidkan buu xadiidu shafaaca la yidhahdaa, waa xadiidka wuxuu yihi waa axaadiista ogaasyadoodii iyo quwada u sharaf badnaa, shariifadoodii wey. Xadiidku marka xadiid noocaasoo sugan weeye. Hawsha hoose uu ku qabanhayo Daaraqudni naqdigiisa uu wadaadka Waalaana ku dhagay xaafidka hortii tacaqabahu alxaafid, waxaa tacqiibiyey oo radiyey Daaraqudni Adyaa Almaqdisi fi lmukhtaara, waan kuu soo sheegay mukhtaara raqamkii 39aad. Xaafidkuna intii wuxuu soo qaatay Diyaa mana sheegin. Ayib, meesha uu odhanayo wadaadka Waalaan ah waxaa tawhiiqiyey Yaxya bnu Maciin, basriyun hiqatun, Ibn Xibaanna fi hiqaat buu ku sheegay. Waxaa lagu darhayaa wakadalika dakarahu fi hiqaat Ibnu Shaahiin fi taariikhi hiqaat, asmaa'i hiqaat, raqamka 1512. Ibn Abi Xaatim fi ljarxi watacdiil buu ku sheegay, wuxuuna soo guuriyey tawhiiqa Ibn Maciin liwaalaan buu soo guuriyey. Ama Albukhaari falam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Xadiidku waa Xasan lidaatihi weeyaan haddii la fiiriyo baabkiisa, haddii la eegana axaadiidta ku timid waa xadiid saxiixa weyn. Shafaacada waa mutawaatira, qaybta haddana khusaysana ayadna waa mutawaatira oo inuu nabigu sujuudi doono axaadiidta ku timid carakawa wey. Ayib, muxuu ka rabaa imaamku laakiin inta ru'yada ah? Faidaa nadara ilaa rabbihi khara saajida. Axaadiisu ru'yana ayadna waaba caqli ka fooq wey. Xadaثna Xaywة bnu Shurayx alximsiy, xadaثna Baqiya ibn alwaliid, xadaثna Baxiir bnu Sacd can Khaalid bn Macdaan can Camr bn Aswad can Junaada ibn Abi Umaya الشhaami أnahu xadaثahum can Cubaada bni Saamit ana rasul lah sal ly slam qaal: inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Inakum idinku lan taraw arki maysaan rabbakum Rabbigiin xataa tamuutuu ilaa dhimataan. Xadiidkaasi wadaadku wuxuu leeyahay waa saxiixun bishawaahidihi. Ayib, wuxuuna ku haystaa wadaadka Baqiya ah, Baqiya ibn alwaliid waa nin hiqo imaam ah, laakiin kaana yudalis tadliis ataswiya oo musiibo ah can الضucafaa'i walmajaahil walmatrukiin, taasaa lagu eedeeya. Laakiin huna xadaa saraxa bitaxdiiث. Niman baa waxay shardiyaan hadduu tadliisku tadliisu taswiya yahay waa in jamiica dabaqaati sanad baa xadaثana, anba'ana iyo akhbarana la yidhaahdo. Haddii laakiin sheekhiisa iyo sheekhu sheekhi uu caddeeyo, wadaaddaa ku kaaftoomaya. Wadaadana waxay ku kaaftoomahayaan asaga sheekhiisa inuu caddeeyo. Wixii ka dambeeyana saddexdaa madhab baa jira: fii jamiici dabaqaati alsanad, fii shaykhihi wa shaykhi shaykhihi iyo fii shaykhihi faqad. Diyaa Almaqdisi xadiidku uu soo saaray 320 fi lmukhtaara, wuxuuna yidhi isnaaduhu saxiix, isnaaduhu saxiix. Waana xadiid mukhtasara xadiidkan oo laga soo gaabshay xadiidkii dheeraa ee Dajaal ku saabsanaa. Dajaal buu nabigu yidhi qoom walba nabigoodii baa ooga digay, anna waa idinka digahayaa. Hadduu idinka gadmato tilmaamahan Dajaal idinka siinayo, tilmaanaydan gafayn iga qabsada. Dajaal il buu leeyahay, waa acwar. Ilaahay ilma la'a, acwarna ma aha. Midda kale, adduunka idinkoo jooga ilaahayna arki maysaan. Dajaalla wuxuu iman hayaa idinkoo adduunka joogu dig soo dhihi oo dhihi anaaba rabbi ah. Qabsada intaad nooshihiin, Alla indhaha saari maysaane, taa miya idinka dhumaysaa? Ayib, xadiidkaasu weeye. Marka intaasu ka soo inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Cabdilxaq asagu Cabdilghani, cafwan, Cabdilghani Almaqdisi kitaabkiisa Akhbaaru Dajaal raqamka shanaad wuxuu leeyahay hada xadiithun xasanun muttasil, sidaasuu asagu yidhaahdaa. Almuhim, si kastaba noqoto, waxaa weeye xadiidku xadiid sugan weeye. Maxalu shaahidkuna wuxuu sugayaa Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Xadaثna Nucaym bn Xamaad Alkhuzaaci can ibn almubaarak can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can Zuhri Maxamed Muslim can Cali bn Xusein Zayn alcaabidiin, dhashii Nabi Maxamed weeye, Faadimo caruurteedii bay ka farcameen. Zayn alcaabidiin wadaadka la odhan jiray Cali bn Xusein ibni Cali bn Abi Taalib weeye. Hadde ana rajula min ahli cilm, nin ka mida ahlulcilmiga, waana saxaabi, inuu Jaabir yahay baana loo badan yahay. Ana rajula min ahli cilmi akhbarah axad ka midoo culummada muslimiinta u sheegay Cali bn Xusein ana rasul lah sal ly slam qaala inuu yidhi: tumaddu alardu, dhulkaa la taagahayaa oo la gegahayaa, madda aladiimi, haragga ama saanta sida loo taagay ee loo gego neefka xoolaha marka saanta laga bixiso, mataqaanaa sida loo taago. Ayib, riwaaya xadiidku uu leeyahay licidami araxmaan, dhulka waxa loo fidanayo Ilaahay weynankiisa iyo cadamihiisa darteed wey. Fa akuunu, waxaan noqonayaa awala man udcaa, ruuxa u horreeya loo yeedho. Riwaaya xadiidku uu leeyahay Uma udcaa awal annaas, uma udcaa awal annaas. Faakhiru, nabigu waan hooban buu ihi saajidan. Faakhiru saajidan. Haddaynu soo maraynay Nabi Maxamed sujuuddiisa hore. Tan ma aha tii shafaacada, ma aha tii shafaacadii hore, taas ma aha. Ayib, waa dukhuulka jannada marka la gelahaya mid ku saabsan wey. Faakhiru saajidan, waan dhacahaya anoo hoobanaya, anoo sujuudaya, xataa ya'dana allaahu lii, ilaa uu rabbi ii idmo, birafci ra'si, inaan madaxa kor u qaado. Faarfacu ra'si, madaxayaan kor u qaada weye. Uma aquum, waa istaagaya, wa Jibriilu, Jibriillah, can yamiini araxmaani, dhanka midigta Ilaahay uu taagan yahay ama uu joogo. Lam yara araxmaana tabaaraka wa tacaala, tabaaraka smuhu, qabla dalik. Jibriil laftirkiisu maalinkaa jannada la gelaya ka hor Ilahay Muuse arag. Alimaam Albayhaqi fi Shucab 303 wuxuu ku wariyey: xadaanii rajulu min asxaabi الnabiy, xadaanii rajulu min asxaabi الnabiy. Hadda waxaynu haynaa xadaanii rajulu min ahli alcilm, isdiidi maayaan. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay xadaanii Jaabir. Ayib, riwaayada Jaabir wadaaddaa tuura, waxay soo reebaan xadaanii rajul min ahli cilmi ama xadaanii rajulu min asxaabi الnabiy, taasay soo reebaan. Wadaadaha takhriija xadidka waxaa ka mid ah saaxiib Anis Isaari, 1863 laga fiiriyo. Marka wadaadku wuxuu ku uhi waa xadiid mursal ah, asawaab waa xadiid mawsuul ah, xadiid mawsuula. Maxaa yeelay rajulkii min ahli cilmi wuxuu ku cadaaday fii riwaayaat inuu yahay rajul min asxaabi الnabiy buu ku caddaaday. Haddaan Jaabirba seegno, ha inoo noqdo rajul min asxaabi الnabiy. Jihaadu saxaabana dhib ma laha, saad ku soo barateen. Hadalka fiican ee xataa Abu Nucaym Alasbahani meesha uu soo guuriyey waa anfici waa wadaadka hadalka qiimihiisa soo ma aragtaa. Wuxuu yidhi Abu Nucaym Alasbahani oo saxiixun, xadiidku waa xadiid saxiixa. Wadaadka waxyaabaha lagu eedan bay ka mid tahay, raggii fanniga warinhaya yaqaanay baa sidaa leh, asna wuxuu leeyahay waa xadiid daciifa. Mursal muxuu kuu qarinhayaa? Daciif weeye haddii. Ayib, wuu kuu qarinhaya, la soco hadda. Xadiiث صحيح تفرد به بهذه الألفاظ علي بن الحسين، لم يرويه عنه إلا الزهري ولا عنه إلا إبراهيم بن سعد، وعلي بن الحسين هو أفضل وأتقى من أن يرويه عن رجل لا يعتمده فينسبه إلى العلم ويطلق القول به. هذا ka qayb arki lahaydeen. Ayib, xadiidka waa xadiidu xujaysanayay ninka imaamka ah, waana min awsaat الtaabiciin Cali bn Xusein, wa min fuqahaa'ihim, bal min atqa annaasi fii zamanihi baa lagu tariya, ilaa loo bixiyey Zayn alcaabidiin. Marka see ku dhici kartaa inuu xadiis noocan oo kale uu qaato oo weliba qaybiyaad ka warramayo? Waxaabaa kaaga filan intaas iska soo gaabiye xadaanii rajulu min asxaabi الnabiy cinda Albayhaqi. Xadiidku waa sugan yahay, waana xadiid min xadiid muxuu ah ya mawsuul ah, mawsuul inuu saxiix yahay waxaa kuu sheegay Abu Nucaym baaba kuu sheegayba. Aniga hadda waxaan ka dagaalamaya waa wasliga, saxadiisa ma aha. Ayib, ya taas de waa anigu soo dhameeye. Haddee Nucaym bn Xamaad Alkhusaaci waa sheekh Albukhaari, warkiisana waxaan ku uri jarxi muxaqaqa ma jiro hawsha ayada ah. Manaakiirtiisana waa lagu mutaabaceeyey, xadiidkaasna lamuusan tafarudin xadiidka haddaan hayno. Ya waxba kama jiraan raayat sood. Xadiidkii lagu galo u horreeyey wuxuu ahaa xadiidka Abi Maalik ayuu ahaa Alashjaci ee ahaa qoom waxaa iman doona firaq. Xadiidkaasaa lagu bilaabay. Xadiidkaasna waa niman ku bilaaba, way eedeen. Wixii dambe marka nin aan manaakiir lahayn ma jiro, laa yuujad axad xaafid aan manaakiir lahayn. Annagu malihin wadaadku waa macsuume, meeshaad dhigteen baan diidanna. Ayib, xadaثna Muslim Ismaaciil Tabuduk xadaثna Xamaad yani bn Salama can Cali bn Zayd bn Judcaan can Abi Nadrata qaala khatabana ya dhib mala xaakim asoo Dahabi xataa sidaa yidhi, Dahabi xataa sidaa qaba, waa saxiixun calaa shardi shaykhayn, talkhiiskiisa sidaa qaba, rag badan baa sidaa qaba. Irsaalkiisana macno badan ma sii laha, laanno ragga irsaaliyey iyo ragga wasliyey wasligaa maxfuud ah sida raajixa ah. Ayib, can Cali bni Zayd bni Judcaani can Abi Nadrata can qaala khatabana Ibn Cabaas, Ibn Cabaas baa noo khudbeeyey calaa hada almimbari bilbasra, mimbarkan masaajidka Basra ku yaalo noogu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi fii khudbatihi: qaala rasul lah sal lay slam: maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa lahu dacwatun tacajalaha fi dunya. Nabi ma jiro Ilaahay uu soo diray Ilaa hadduu nabi rabbi soo diro, nabi walba wuxuu lahaa duco laga aqbalo oon dib loo dhigaynin oo uu hormarsaday. Nabi walba lahu dacwa, waa dacwo khaas oo la aqbalhaya wey. Ambiyadu waa duceeyaan, waan la aqbalaa, laakiin tan waa tu loo ballan qaaday markaaba in la siinhayo. Wa inii anugu hadda nebi Maxamed ahayna ikhtaba'tu dacwatii, baryadaydii dib baan u dhigtay wey. Ikhtibaa'u asalkiisu waa in la qariyo, la asturo. Shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, waxaan dib oogu dhigay inaan ummadayda ugu shafaaco qaada maalinka qiyaama. Waa naxariista suubanahay ka mid tahay, sala allahu alayh waali wasalam. Wa ana sayidu waladi aadama, Aadam ubadkiisa ugaaskoodii baan ahay, walaa fakhra, faanna igama aha. Wa awalu baan ahay man tanshaqu canhu alard, ruuxa u horreeya dhulka laga dhambalhaya qabriga ka soo baxayaan ahay, walaa fakhra, faanna ma aha. Waa maxay? Waa ataxadud binicmat illahi wa fadlihi. Wa biyadii, gacanta waxaa igu jira liwaau alxamdi, mahadda Ilaahay calankeediiyo bandirida anaa qaadahaya, walaa fakhra, faanna ma aha. Wa Aadamu, nabiyullaahi Aadam aabbaheen ah, iyo waman duuna ummaddii ka sokaysay rusul iyo ambiye ahayd, taxta liwaai, calankayagay horsan doonaan kulligood, anaa ugaas u noqon, walaa fakhra, faanigama ahe. Wax jira idiin sheegi waayo, cilmi sharci ah baad laydiin sheegahayaa. Qaala rasul lah sal ly slam: fayatuulu dalika alyowmu cala annaas. Waa soo gaabiya xadiidka. Marka isaga ee banka qiyaama la taagan yahay ayaa dheeraan doona, 40 sano waa ku soo sheegnay. Fayaquulu bacduhum libacd, bini aadamkii meesha dhoobnaaba waxay odhanaya: war haddee sidan lagu baaba'aye, Ilahay hana kala xukumo. Ninkii wax shaqaysta khayrna khayrkiisa ha aado, kii shar shaqaystana dee sharkiisa lagu qaado, meeshan ayaan la dhoobnaan. Yani qoraxda halka laisu keenayaa maxtaaqada iyo dhibka jira darteed baa dadka qaarkood waxay tamaninayaan naar ba halisgeedi la rabo horta in meesha la kala xukumo. Ayib, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, cafwan, waxay odhanayaan muslimiin dadkii bini aadamka: intaliquu bina ilaa aadama abilbashar. Aadam oo basharka aabbihii ah, asagaana bashar la socohaad. Aadam waa min albashar, waana abulbashar, yayna kugu marganin. Jinku waa abu, Ibliis waa abuljinni, waa min aljinni. Ibliis jin buu ka tirsan yahay, asagaana abuljinni ah. Taa maxaa looga jeedaa? Kaana min aljinni fafasaqa can rabbi, ha ku khaldama weliga. Aadam waa maxay? Ma bashar baa mise waa malaa'ig mise waa jin? Marka ajnaasta la kala qadqaadahayo waa bashar, abulbasharna waa la soco hadda. Jinkuna waa Ibliisna waa sidaasoo kale. Marka qabiilaha la kala qadqaadayo la tirinhayo, qabiilkee buu ku fayshan yahay? Jin buu ka qabiil u yahay, qabiilkaana asagaaba dhalayba. Warkaa waad garateen baan u malay. Ayib, waa ra'yiga ugu fiican, haddii kale waa lagu rabada wixii kale o dhanba. Khilaafna waa jiraa hadda. Falyashfac lanaa ilaa rabbina, rabbiga ha nooga ergeeya, Aadam inoo geeya. Wasaaqa alxadiida, Ibraahim bay soo mari oo Nuux bay mari oo Nabi Muuse mari oo Ciise mari oo nabigay ku dambayn. Haddee nabigu wuxuu yihi: faaatii baaba aljannati. Markay nabiga soo gaadho, nabigu ana laha buu dhihi, albaabka jannadan tegaya. Faaahudu, waxaan qabsanayaa bixalaqati albaab, albaabkii jannada muxuu ahaa cududiisii baan qabsan, ama tiirkiisi ama dhinaciisi ama garaangir garaangaraha ka mida ayaan ku dhagahaya. Faaqracu albaaba, albaabkan garaaci. Fayuqaalu: man anta? Waa kuma? Faaquulu: ana Muxamed. Fayuftaxu albaab, Muxamed baan ahay, albaabkaa la furi, albaabkii jannada. Faaati rabbi, rabbigay baan u tagaya, wahuwa calaa kursiyihi, asagoo kursigiisii ka sarreeya, aw calaa sariirihi, sariirtu iyo kursigu waa isku mid haddee, carshigii weeye kaas. Fayatajallaa lii rabbi, rabbigay baa ii muuqan oon arkahaya. Faakhiru lahu saajida, sujuud baan la dhacahaya. Wasaaqa Abu Salamata alxadiida bituuli ila aakhirih, xadiidkii dheera. Wa asluhu fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata wa min xadiidi Anas. Xadiidkan dheera shafaacada ku saabsan ee macaanidan wata, ilaa afraad alfaad dhowraba mooyeeni, wuxuu ku jiraa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Anasin wa min xadiidi Abi Hurayra, laga muraajaceeyo. Wadaadka xadiidku wuxuu yihi waa daciif, waxaa ku filayd isnaadu daciif yakfiihi, waa mubaalaqo. Waxaa kugu filan xadiidka sanadkiisa waa daciif, lanna mogta farqi baa u dhexeeya xadiidka oo dhan ba min batnihi wa isnaadi inaad xukuntay iyo inaad sanadka ka hadasho. Hadduu dhihi lahaa sanadku waa daciif, waxba kuma haysana sheekhu, maxaa yeelay waxaa ku jira Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan. Laakiin matniga xadiidku waxaa weeye waa axaadiista aad soo marteen iyo labada xadiisan kuu sheegay iyo xadiidka Abibakar hadda aad soo maraysan, wax ka maqan ma jiraan, wax ka maqan ma jiraan. Marka taasaa kaga filaan lahayd. Xadaثana Cabdulghafaar ibn Wadaawuud Alxaraaniy, maxalu shaahidkuna fayatajallaa lii rabbii faakhiru lahu saajida, intaas weeye ru'yat ullah baa ku sugan.
Qaala xadaثana Cabdulghafaar ibn Daawuud Alxaraaniy Abu Saalixin. Waxaasoo xadiiday haddee salafkii daldalay. Kitaabka waa mukhtasara, waa safiinihii. Kitaabkan hadda Daarimi waa safiinihii caqiidatu salaf, fiqiga iyo axkaamta safiinahooda soo ma taqaana. Kitaabkan kitaab ka yar oo musnad ah ma jiro. Kitaab yar oo musnad ah oo carradda cala aljahmiya ma jiro. Ayib, oo xilligiisi la qoray. Wadaadda ka dambeeyo Ibnu Mandahi waa jiraan oo ka yar yar, iyagooba kasi safiinaha nuskii ah way jiraan, laakiin asaga ugu yar mukhtasaraadka xilligiisi la qoray. Wa maca daalika ee musnadada ah wuxuu ka tegey ma jiro oo adiladu dhigahayo wuxuu ku qabanayo. Marka dadka diintaa haysta miyaa sheeka berley af Soomaaliya kaashi iyo caqligu wuxuu yidhi caqiida oga tagahaya lagaa dhegaysan maayo. Maya, waxay kugu xidhahayaan wixii aad mudnayd bay ku siinayaan. Xadaثana Ibn Lahiyacata Cabdullah can Abi Zubayr Muxamed qaala sa'altu Jaabir bn Cabdillaahi, waxaan weydiiyey can ilwuruud. Xadiidka Muslim aan kugu ixaalayn jiray oo kooban oo gaaban waa kaada. Sa'altu Jaabiran, Jaabir baan weydiiyey, can ilwuruudi, arooridda jahaname lagu aroori ayaan weydiiyey. Faahbaranii, wuxuu ii sheegay, annahu samica rasul lah sal slam yaquul: naxnu yowma alqiyaamati, annagu haddaan muslimiin nahay maalinka aakharo, calaa kawmin, meel dalcadaan saar yaan fuulayna. Calaa kowm, alkowmu cinda alcarab kulu ma ijtamaca wey, kulu ma ijtamaca min turaabin aw xajarin wartafac walahu ra's. Waxay dhaha waa kulu ma ijtamaca wartafaca walahu ra's, wax walbo uruura kadibna kor u kaca, fiiq yaroo madaxana yeesha ayaa la yidhahdaa kowmka la yidhahdaa. Buuraha yarkee madaxa fiiqan oo yarka ah oo kala wey. Meel marka taagoo dallaca ama kudumbuuraan haddana ku istaagaynaa. Fatudca alumamu, ummadaha loo yeedhi, biawthaanihaa, iyadoo asnaamyaheedii wadata. Wamaa kaanat tacbudu, waxay caabudaysaa iyadoo wadata. Ummad walba waxay caabudaysay iyo ayadii baa loo yeedhi. Marka maxaa dhici? Fainakumaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Aayaddaa saasaad u fahmaysa. Idinkii waxaad wax isna ooma baahno, ayaga iyo waxay caabud kulli naarta lagu shubaya. Bimacnaa ayagoo bixaqiiqatin baa loogu shubi, waxay caabudahayeenna amhiladoodii iyo suwarkoodii baa loo jilahayaa. Ya
Kii raalli ku ahaa isaga soo binafsihi lagu shubay.
Waa markay kii raalli ku iga badaa ma kama hadlay, kaan ka hadlaya waxaan rabaa aad wax ka soo reebin. Aayadda waxaa laga soo reebaa man lam yarda, muxuu ahaa, bicibaadati hayrihi laha baa laga soo reeba. Waxba ha ka soo reebin aayaddan ku leeyahay. Xataa ruuxii aan raalli ku ahayn Nabiy Llahi Ciisa maxaa loo samayn? Suura loo sameey, waa isla dareerahaya. Xadiid kalaa caddeeyey. Ayib, xadiidka Mascuud baa ka mid a xadiidta caddaysa ayaan kuusoo sheegay. Marka xadiidkii weeye hadda. Marka waa anigu ku soo idhi xadiidka Mascuud waxaa ku jira iyo midka Caaisho iyo midka Abi Saciid, riwaayadka waxaa ku jira miyaan cadaalad ahayn xalin aniga soo sheegay qoom walba in gacal looga dhigo adduunka waxay ka gacal dhiganhayeen. Adduunka ninkaad jeclayd ee gacal kuu ahaa ayaa aakharana gacal kuu noqon. Xadiidkii baad ku fahmay almaru maca man axab. Yaa rasuul Allah, alrajul yuxibu alqawma walama yalxaq bihim. Nabi Allow ka waran? Alrajulu maca man axab. Xadiidkaas iyo waman yatawallahum minkum fainahum minhum iyo alaysa cadla min Allahi an yuwalliya kula qawmin ma kaanuu yatawallawna fi dunya isku qabo. Waa maxay? Kulli isku meel bay aadahayaan, iyagoo iswata isku meel bay ku aroorayaan. Marka waaniga ku yidhi ha laga fiirsado cagtiinna meeshaad dhigaysaan iyo ciddaad ka gacliganaysaan. Alawala falawal, sidii loo kala horreeyey, gaaladu way kala horraysaaye, qoombo qoom ka horreeyey baa loo yeedhi. Qulqula jahannama aada, qulqula jahannama aada, qulqula. Yaa soo hadhi? Dad yar ahlu tawxiida. Qolihii Almaqdisna maxay ku dheheen? Dadkaa yarka annaga way ku dheheen, la soco. Markaa la qulqulay ee la kala tagay, inta soo hadhaysa waxay dheheen muxuu Daarulhijraha ku taalla? Maxay xagee ku taalla? Karmal mise Almaqdis? Wadaadaha jooga waxay dheheen annagu umay intiina kale takiini waxaad raacaysaan sirre baashu wey aadbahaad kici bay maraysa. Alawala falawal. Uma yaatiina, waxaa noo iman rabbunaa, rabbigaana noo iman, bacda dalika, intaa kadib. Fayaquul, rabbi wuxuu odhanhayaa: maa tantadiruun? Maxaad koranaysaan oo sugaysaan? Fayaquulu, yaquuluun, waxay dhihi muslimiintu: nantadir rabbana, rabbigaanaan koranaynaan sugayna. Fayaquul, ilahay wuxuu odhan: ana rabbukum, Anuu Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluun xataa nandura ilayk. Xataa aakhira taqliid ma soconayo, aan hubsanno weeye, laabudda aan indhaha kaa buuxsano allow horta aan aragno. Fayatajallaa lahum yadxaku fayatabicuuna, Ilaahay baa u muuqan asagoo qoslaya, markaasay raacayaan. Axaadiidku asaaniid saxiixa oo marfuuc uu leeyahay. Ayib, sanadka marka Cabdillahi bin Layca waxbaa ku cilaynin, bal huwa fi saxiixi Muslim xadiidku. Ayib, maaqani wadaadku sheegaya in kale miyuu sheegaya? Ayib, Muslim baa ku sheegay fi liimaan saxiix. Marka xadiidku waa sidaa, riwaaye ahaan waa maxay? Waa mawquuf fii saxiix Muslim, laakiin macnahaan waa maxay? Xadiid marfuuca wey. Walidaalika riwaaya marfuuca fii Xaakim ku timid oo caddaynaysa inuu Jaabir leeyahay nabigaan ka maqlay. Idan tan hadda aan hayno cinda Daarimi waa ta Xaakim oo kale, waa marfuuc oo annahu samica rasuul Allah, laakiin fii saxiix Muslim xadiidkoo dheer baa bilaabanaya, Jaabirna uu ka hadlahayaa xukumkoo dhan asagoon sheegaynin rasuulka aan sheegayn sal ly slam. Xadaثna Hishaam bnu Khaalid الدمشقي قال حدثنا محمد بن شعيب وهو ابن شابور حدثنا عمر بن عبد الله مولى غفرة قال سمعت أنس بن مالك يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل، Jibriil baa ii yimid, wa fii yadihi asagoo gacantiisa ay ku jirto ka hay'ati almir'aati albaydaa, waxaad mooddo muraayad cad aad mooddo, wa fiiha waxaa muraayadda ku dhex yaalay nuktatun sawdaa, dhibic madow. Faqultu waxaan idhi maa haadihi yaa Jibriil? Xadiidka waynu soo maray. Ayib, inaad xusuutaanba mooye. Ayib, faqultu waxaan idhi maa haadihi yaa Jibriil? Jibriilow maxay tahay dhibicdan madow? Qaala haadihi aljumucatu, waa jumcadii wey, ama miraayadan, cafwan, miraayadan waxaad miraayadan moodo. Bacatha allaahu biha ilayka rabbuka, rabbigaabaa kuu soo diray jumcadan kuu soo diray. Maxaa laguu siiyey? Takuunu ciidan laka waliummatika min bacdik, inay ciid kuu noqoto adiga iyo ummadaada gadaashaaba, oo ciidda usbuuc baa loo jeedaa hadda. Qultu waxaan idhi wamaa lanaa fiiha, maxaan ajiroon ka helaynaa jumcada tukashadeeda iyo ciid ka dhigadkeeda? Qaala lakum fiiha khayrun kaiir, khayr badan baad ka helaysaan. Antum alaakhiruuna, dadka dambeeyaatiin xagga abuuridda iyo soo bixidda ummadahan u dambaynaa. Alsaabiquuna yowma alqiyaama, u horeeya qiyaamo kala tagan ummadaha annagaa ka horayno jannada ka horgelayn, Ilahayna naga hor barakaynaya. Wa fiiha jumcada waxaa ku jira saacatun saacad, saacatulijaaba weeye, laa yuwaafiqa uusan ku beegmin cabdun yusalli, addoon ila caabud hayaa loo jeedaa ama alla baryahaya, sidii doodii dhex martay Abu Hurayre iyo Cabdullahi bnu Salaam ay tustay. Yas'al llaha shay-an, Ilahay wax weydiisanaya, ilaa hadduu jiro addoonkaa xilligaa alla baryahaya actaahu, rabbi waa siiya. Qultu waxaan idhi haddaba waa khayre, maa haadihi nuktatu sawdaa, dhibicdan madow ee muraayadda caddaxda kaga taallana maxay tahay? Qaala wuxuu idhi haadihi saaca, tani waa maxay? Waa saacadda qiyaamo, maalinka qiyaamo, maalin jumcuu dhacahaya adduunka, maalin jumcaa la rogi weeye. Wadaad khudbaynaya oo ragga hore salafka ah ayaa dhib ka dhacay meel xoogo dhulgariir dhacay baa mid ordahaya ku soo baxay. Markaasuu yihi sheekh, adna waad khudbaynaysaa, muxaadarad wadaa, adduunka waa la rogahayaa. Wuxuu ihi maanta waa ayaama, waa arbacu, naga fadhiisaba, jaahil baata, adduun lama rogo arbacee. Wadaaddu moogta xogta haya way kugu dilahayaan, waa aragta, way kugu baabiirhayaan. War fadhiisa bui, cashirka dhegeyso, maxaa jira? Adduun arbaca lama roge, goorma la rogaa? Jumca la rogaa. Ayib, haadihi saacatu qiyaamo weeye, takuunu yowma aljumca ay dhacaysaa, wa huwa sayid alayaam, maalmaha sayidkoodii wey, ugaaskoodi. Wa naxnu nusamiihi, haddaan malaa'ignahay waxaan ku magacawnaa cindanaa agtayada yowma almasiid baan dhahnaa. Oo magacaas yaa u bixiyey? Alasmaau laysa tawqiifiya, la soco hadda malaa'igta la baxda magaca yowma almasiid. Magacyaha haddaan cay iyo dhaleec midna aysan xambaarsanayn iyo xadgudub in lala baxso ama la bixiyo dhib ma laha. Hadday ceeb iyo dhaleeca xambaarsan tahay, ruuxuna uu mudan yahayna waa la saari. Markaa iska ilaali. Jahmiye mayagaa jahmiye la baxay, salafkaa ku dhejiyey. Murji'a mayagaa la baxay, waa lagu dhejiyey. Khawaarij waa lagu dhejiyey. Yaawe Abu Camar Alfaasiq Nabi Maxamed baa nin u bixiyey. Abulxakam maxaa loo bixiyey? Abu Jahl yaa u bixiyey muslimiinta. Carab waxay u taqaanay Abulxakam, Camr bn Hishaam baa la yihahdaa, nin bele ka dhacday. Muslimiintu waxay dhahaan waxaan ma naqaanay, waxaan kuu naqaanaa Abu Jahl qadaad weyn.
Marka waxaa weye asmaadu tawqiifiye ma aha, waxaa tawqiifiye asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala iyo wixii la halmaala. Qultu waxaa idhi: wama almasiidu yaa Jibriil? Jibriilo, yowma almasiid muxuu yahay masiidka maalinka garta jumca, laakiin maxaa la kordhinhayaa? Qaala wuxuu idhi: daalika arrinkaa ziyaadadu waxaa weye bianna rabbaka Rabbiga ittakhada fi ljannati waadiyan afyaxa. Rabbigaa jannada wuxuu ka sameeyey tog ballaadhan ama waasaca, waa inaga soo marray afyax inay calaa kayri qiyaas tahay, min miskin abyada oo cadar cad laga sameeyey. Faida kaana yowm aljumca, maalinka jumcada marka la gaadho, min ayaami alaakhirati, maalmaha aakhara ah, habata arabu can carshihi ilaa kursiyihi, Ilaahay baa ka soo degay carshiga oo kursigiisu imanaya. Wa xufa alkursiyu bimanaabira min nuur, kursiga Ilaahayna waxaa lagu la ag dhigay oo lagu geedaami kuraas ayaguna nuur laga sameeyey. Fayajlisu calayha annabiyuun, kuraastaa dambe ambiyadaa ku fadhiisa. Wa xufa almanaabiru bikaraasiya min dahab, manaabirtaana ayadna waxaa lagu sii wareejin kursiyo dahab laga sameeyey. Fayajlisu midda dambe waxaa ku fadhiisan calayha sidiiquun wa shuhadaa, dar Ilaahay dadka u shiiday ee jihaadka ku dhintay iyo dadkii Ilaahay rumeeyey iimaanka badnaa ayaa iyaguna ku fadhiisan kuwaa dambe ee saddex ee dahabka ah. Wayahbitu ahlu lghurafi min ghurafihim, ahlu janni intooda kale ee shacabka caadigahaana waxay ka soo degayaan jannada iyo qolalkii iyo dabaqyahay saaraayeen. Fayajlisuuna ayagu waxay ku fadhiisan calaa kuhbaani ilmiski, burunburcoodyo iyo taallooyin cadar iyo udgoon ah. Ilaa marka shir meel weyn lagu qabanhayo, saraakiishii mas'uuliyiintuna waa inay gooni u muuqdaan, shacabkuna ay dhegaystayaal noqdaan, meesha ay ka sacabeeyaan. Hawshaasu sidaa ma aha. Ahlu jannina qaabkaas hadda loo nadaami, waa aragtaan baan umalinaya. Ayib, baashu isdhexbood ma aha, kala dambayn bay u baahan tahay. Laa yarawna, sacabka inuu bannaan yahay kama hadlin, waxaan ka hadlay xaalad dhacday, la socda hadda. Fayajlisuuna calaa kuhbaani ilmisk laa yarawna, oo ma arkaan dadkaa shacabka ahee muslimiinta ee ka soo degay jannooyinka qolalkeedii, liahli lmanaabiri, dadkii manaabirta ku fadhiyey, iyo walkaraasiyi calayhim dushooda fadlan wax dheeraa fi lmajlis, booska iyo meeshay qaateen meel ka fiican ee jirtaba maba aaminsanaba, waxba uma ogo kuwa kale. Uma yatabadaa lahum duljalaali walikraam, intaa markay isku dhammaato aljannuhu soo idlaadaan, Ilaahay baa u muuqanaya muslimiintii. Fayaquul, wuxuu Rabbi odhan: saluunii, waxay weydiista. Maalin jumcaa weeyi, waadnay aragtaan, soo daaya baahidiin. Fayaquuluuna biajmacihim, idaylkood waxay odhanhayaan: nas'aluka aridaa, Ilah waxaan ku weydiisanaynaa inaad raalli naga noqoto ood mar damba noo caroonin oo meeshan jannada aan la iska saarin iyo nicmadan. Fayushhiduhum cala aridaa, Ilahay wuxuu maragelinhayaa inuu raalli ka noqdo, markhaati ka aada kulligiinba inaan idinka raalli noqdo. Uma yas'aluunahu, Ilaahay haddana nin walba waxbuu weydiisan. Taa marka la helay, ile ma og tahay odaygii falaadhu isha kaga dhacday iyo salka, maxaa la yidhi? Tee lagaa siibaa baa la yidhi, hal bar lagaa wada jiidi maaye, tee lagaa siibaa? Muxuu yidhi? Middaa barida iga bixiya bar horta aan fadhiiste, kadibna midda isha iga jiida. Hadda muslimiintu waa hawshu way fahmi, Ilahi horta ba raallina aanan rabnaa, managa raalli noqoto, wax damboy sheegaan loo qabsan maayo. Mar hadduu rilaha Ilaahay dhaco, maxay haystaan? Wax wal xataa hadday bakti ku hadlaan iyo balaayo ka soo bood, Ilahay waa ka dhowray. Cadho dambe iyo cadaab dambe iyo midna ma jiro. Qodobka horay feermaysteen, kadibna su'aalahay sii daynayaan. Fiqi baa loo baahan yahay. Xataa tantahi, ilaa ay dhammaato, nuhyatu kulli cabdin, addoon walba nuhyada waa inaga soo sheegnay, raqbatu kulli cabd, nin walba wuxuu rabay buu sheegan, waa inaa ka dhammaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo muslimiintaba ha nagu daro dadka ayaga. Uma intaa kadib yuscaa calayhim, waxaa lala dulmari maa laa caynun ra'ad, waxaa lala dulmari ama loo sii dayn weeye oo lagu dureerin oo la tusi jannadii. Haddii baa loo jeedaa haddee iyo martiqaadkii iyo alaabtii la siinaya maalinkaas. Maa shay laa caynun ra'ad, ila aysan arag, walaa udunun, dhegna aysan maqal, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin, aadama qalbigii iyo wadnihii. Markay hawshaa dhammaystaan oo la marti sooro oo Ilaahay ay arkaan oo Ilaahay ka raalli noqdo, nin walba wuxuu Rabbi weydiistana la siiyo, Ilahay waa kor noqonaya, carshigiisii buu aadaya. Uma yartaficu arabu can kursiyi ilaa carshihi, Ilahay kursigii buu ka tagahayaa, carshigiisii buu aadaya. Haddii Ilaahay tegey, muslimiintina jannadooda iyo qolalkooda bay ku laabanayaan. Wayartaficu ahlu lghurafi, dadkii dabaqyaha ka soo degay iyo qolalka jannadana waxay u kor noqonayaan ilaa ghurafihim, qolalkoodii. Wa hiya gurfatun, qolalku ma qolalkan daashashka sakaraadka ah, gurfatun qol weeye min lulu'atin baydaa, dheeman iyo jawaahir cadcad laga sameeyey, iyo wa zabrajatin khadraa, iyo muxuu ahaye macaadin cagaar ah, Iyo aw yaaquutatin xamraa, ama macaadin cascasoo gudguduudan. Laysa fiiha, kuma jiro qolalkaas iyo macaadinta iyo dheemanka iyo jawaahirtaasi, fiiha qasmun, jab iyo kala go'id, iyo walaa wasmun, dilaac iyo iin iyo muxuu ah dhaleeco. Mutaridatan fiiha anhaaruha, qolalkaa waxaa dhex socda biyihii baa dhex socda, webiyaasha baa qulqulahaya. Qolkaada jannada ah webi baa kuu dhex socda oo adiga ku taabanaynin oon ku dhibaynin. Innaga hadda intaan iswaalay Dubay meelahan maxaad ka samayseen? Qol adoo jiifa biyuhu ay dhex marhayaan, biyaha badda horaha laga soo mariyey, kiibaa balaayo oo habeenkii $1000 lagaa qaadaya, waxba aan ka jirin oo sakaraada ma la yaaba kaa naxinaya ordahay giribta ku haya, maba seexanaysidba. Mudaridatin fiiha la sii daaya fiiha anhaaruha, muxuuha webiyaasheedii. Mutadalliya, waxaa raaracaa qolkaa iyo jannada aad joogta adugu, fiiha himaaraha, midhaheedii baa afka kuu saaran. Ayib, axaadiidta qaarkood waxay tilmaamaysaa markay kugu soo dhacdo midho inaad cunto, laaci maysid, laanta imanaysa iyadoo saas ah, aad sii laacaysa, way go'aysa, way kugu soo boodaysa, waad qabanaysa. Jididda aad jidiya qajafta iyo hawlahaasaa la diidan yahay. Marka waxaa weeye waa saxaabiga muxuu Abu Rasiin Alcuqayli baa wuxuu maqlay wasidrin makhduud. Nabi Maxamed waxaan maqlay buu ihi jannadu geedka gobka la odhan jiray inuu ku yaallo. Gobna waxaan ku naqaanaa marka midho laga guranhayo qodax buu leeyahay, inuu ku saydho ku xagto. Janno iyo dhib nabi Allow kala daa buu iyo qodax. Nabi wuxuu yihi miyaadan maqlin fii sidrin makhduud? Waa maxay la qodax siibay? Xaggee kaa martay aayaddu? Aayaddaa ka hadlaysa gobka inuusan lahayn wax waaba laga dhilayba, waaba laga siibay. Marka waxaa weeye jannadu saxar iyo nuxur ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacala calafka noogu dare. Fiiha waxaa dhex jooga qolalkaas aswaajuha, xaasaskeedii, iyo wakhadamuha, gacanyaraheedii, xaasaskaad u baahnayd iyo gacanyari kuu shaqayn lahaa, wa masaakinuha, guryihii kale ee qolku uu lahaa. Falaysa ahlu ljanna, cafwan, ilaa shayin ashwaqa minhum ilaa yowmi aljumcati liyasdaaduu qurba min Allahi waridwaana. Maalinka jumcada ahlu jannuhu ma sugi karaan, way sii dhararsan hayaan. Nin walba hilowgii maalinka awsha dhacaysa Ilaahay siduu u karaamaynhayaa loo bogaaya. Falaysa ahlujanna, ahlujannuhu ma aha, ilaa shayin shay xaggii ashwaqa mid ay uga hilow badan yihiin minhum xaggooda ilaa yowmi aljumca, maalinka jumcada maalin ay ka jecel yihiin iyo waxay ka jecel yihiin ma jira ahlu jannuhu. Limaada? Liyasdaaduu, inay kororsadaan bay doonahayaan, qurban, dhawaasho, min Allah, Rabbi u dhowaadaan, iyo waridwaan, raadli ahaasho. Xadiidku waa saxiix, waynu soo hormarnay inuu yahay saxiix cinda almuxaqiqiin, waa ka soo hadalnay. Ninkaasi Cumar ibn Cabdallah mawla Qufran aan lagu cilayn karin, wallahu aclam. Waa maalinka joo jumco ah, hawsha ahlu jannuhu way leeyihiin. Ayib, yowm almasiid sidaas hal mar ma aha, waa joogto, usbuucii mar baa la casuumahaya, way u soconaysaa hawsha ayada ya.